Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Xogaha iyo macluumaadka aad maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya waqti xaadirkani ka soconaya deegaana hoostaga magaalada Baydhabo, xilli mucaaradku ay kusoo dhawaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhiibay Jubbaland kadib markii ay ku war heleen in ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay Baraawe. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo darbaba isdhiibtay kadib markii ay ku dhawaaqeen gogol wada hadal. Xogahaas faahfaahsan ee daawadayaal dhawaan daawa doontaan, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laga dhegeysan shirkade channelkan kusoo biiro, subscribe noo taawo daawade. Mar kale saaxiibayaal, ciid wanaagsan oo waxaan hawada idinka leenahay dhammaantiinba saaxiibada halkan naga daawanaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciidul khayr. Ciidan ciideedii xigta Ilaahay caafimaad iyo barwaaqan uu gaarsiiyo. Saaxiib yaal, aanu ku bilownay warar kala duwan ee inaga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwo ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dagaalameen duleedka magaaladaasi. Dagaalkani oo ahaa mid qarar ayaa waxaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen kuwa mucaaradka ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in dagaal qarar oo ku dhex maray labada dhinac, islamarkaasna khasaaro uu jiro. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu geystay, balse waxaa lagu warramayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasna dagaalkaasi uu ahaa mid qaraare. Welina waxaad daawanaysaan dhegeystayaal baahinteena caawa. Markana ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay isku dhiibeen maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baraawe ayaa waxay ka carareen magaalada Baraawe kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo keentay. Ciidamadan ayaa waxay ku baxsadeen doonyo, waxayna maangelyo weydiisteen Jubbaland, oo iyaduna markii ay soo galeen ereyadeeda usoo dirtay doonyo ay saaran yihiin ciidamo kuwa Jubbaland, islamarkaasna lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Kismaayo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada gaarka ee Haramcad ku daabushay magaalada Baraawe, halkaasi oo gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen. Waxaana lagu warramayaa in halkaasi ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku harsan ay qorsheynayaan in saacadaha soo aadan ay ka baxaan, maadaama waqti xadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo culus halkaasi geysay. Welina waxaad daawanaysaan dhegeystayaal tabinteena caawa. Ugu dambeynna maamul goboleedka Galmudug ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu bilaabayo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo hadalka u dhigay Cali Daahir Ciide, Galmudug ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay gogol nabadeed inay dhex dhigto labada dhinac ee ishaya, waa Lafta Garanay sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo khilaafkooda u gaara halkii ugu sarreeya, islamarkaasna qarka uu saaran yahay in uu ka dhex qarxo dagaal xoogan oo u dhexeeya Lafta Garanay sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta xogii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka lag dhegeysan shirgare, channelkan kusoo biiro, subscribe noo taawo daawada. Soo dhawo mar kale, ciid wanaagsan.